Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo madaxweyne Xasan kula wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadallo ayay halkaas ka jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona, waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah Cabdulaahi Cadceed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Finland. Waxa uu ku sugan yahay dalka Finland. Waxa uu Cabdulaahi caawa si gaara barnaamijka uga warbixin doonaa horumarada kala duwan ee Soomaalida ee Finland iyo sidoo kale walaaca hadda muuqanaya ee la xiriirta in Finland ay ku biirto NATO oo ah gaashaanbuurta. Caawa falanqeyn gaara ayaynu ku sameyn doonaa oo Cabdulaahi nala joogi doono. Qodobadaas iyo waxbaa kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isaga iyo faahfaahsan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan daawadayaal ku bilaabayaa. Waxa aan ku bilaabayaa munaasabad maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah kula wareegay xilka madaxweynaha. Munaasabadda oo xarunta madaxtooyada ka qabsoontay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale, kuwaas oo lagu casuumay ka qaybgalka xafladii maanta uu madaxweynuhu kula wareegayay xilka. Sidoo kale waxaa xarunta madaxtooyada ee qaranka ku sugnaa ee taliyaasha ciidamada qalabka sida, kuwaasoo iyaguna ku sugnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan aynu ku guda jirnay ee May ay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u doorteen in 4ta sano ee soo socota uu hogaamiyo dalka. Madaxweyne Xasan markii xilka lagu wareejinayey waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe guddoomiyaha golaha shacbiga iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha aqalka sare. Ugu horeyn waxaa halkaas hadal ka jeediyey oo sidoo kale si rasmi ahna xilka ula wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu si hagar la-aana u gudan doono xilka loo doortay ee ah in dalka uu hogaamiyo.
Asalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafinta way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii alla yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii alla yidhaah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin.
Howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya, madaxweynaha no aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsantahay, Allah ku dhowr, waa mahadsantahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo si rasmi ah maanta xilka madaxweyne ula wareegay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka wareejiyey ayaa isaguna halkaas ka hadla. Waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku wareejiyey dukumentiyo kala duwan oo ah intii uu xafiiska joogay waxyaabihii madaxweynuhu uu hayay ee keed ahaa, iyadoo oo halkaasina uu hadal ka jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Raxiim, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somalilan waxay ahayd, qadiyadda Somalilan waxay ahayd iyo arrinta Somalilan wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan Dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda kugu jirtaa. Arrinta ID da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda, oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay, oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen ee sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyadda leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud munaasabad ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu maanta magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka oo uu u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey uu ahaa senatoor ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaankii ama golihii hore. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale magacaabay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka oo uu u magacaabay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo noqonaya agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka. Xuseen Macalin ayuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyada oo dhammaan mas-uuliyiintana la faray in ay gutaan waajibaadka loo idmaday ee ah u shaqeynta qaranka. Intaas marka aynu kaga tallaabno munaasabadii xil wareejinta iyo magacaabista madaxweynuhu maanta uu sameeyey, waxaan markaan u kicitamaynaa dalka Finland, halkaas uu qadka Skype-ka si toosa ugu jiro Cabdulaahi Cadceed oo isagoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Finland. Waxa uu caawa marti noogu yahay barnaamijka. Waxa ah Cabdulaahi aynu wax badan ka weydiin doonaa Soomaalida halkaas ku nool saameyntooda iyo sidoo kale arrinta soo cusboonaatay ee ah codsiga Finland ay u dirsatay gaashaanbuurta NATO inay ku biirto. Cabdullaahi, waa kusoo dhaweynana, kaaga mahad celinana waqtigaaga. Soo dhawow. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa sida howlaha jaaliyadda Soomaalida ah ee dowlad goboleedka Galmudug ha ahaado ama jaaliyadda kaleba ay u socdaan ka hor intaysan u gudagelin Finland iyo NATO.
Waa mahadsan tahay walaal Ayuub, sida wanaagsan aad iigu soo dhaweysay barnaamijkan Raadraac oo ka baxa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan halkan uga faa'iideysanayaa madaxweynaha hambalyadiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey xafiiskii oo horey oo u yaqaanay, iyo madaxweynaha wareejiyey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu waddanka xilka u hayay iyo howlaha faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed ee usoo qabtay. Waxaan halkan hambalyo aan ka leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan usoo gudagalo jaaliyadda Soomaalida ee dalka Finland, waxaan oran karaa jaaliyad aada u ballaaran oo aada u ballaaran ayaa ku nool dalkan Finland. Soomaalida ilaa iyo sagaashamiyadii ilaa iyo haddadanba way soo galaan oo qayb weyn ayay ka yihiin ajaanibta soo gasha dalkan. Haddii aan iraahdo saameynta ay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida, waxaa jaaliyadda Soomaalida ay ka mid yihiin ajaanibta ku dhaqan dalka Finland, waxay qayb ka yihiin arrimaha bulshada, arrimaha ganacsiga iyo arrimaha siyaasadda oo ay aada ugu firfircoon yihiin ay ka muuqdaan.
Iyo jaaliyaddu aad ayay u ballaaran tahay. Hadda waxaad si gaara u hogaamisaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Bal iyaduna sidee ku aas-aasantay, maxayse qabataa jaaliyadan u gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug?
Walaal waa mahadsan tahay. Jaaliyadda hadda aan guddoomiyaha ka ahay, jaaliyadda Galmudug ee Finland, waxay qabataa wacyigelin iyo mataqaanaa la talin iyo isku xirnaan guud oo ah jaaliyadda Soomaalida meel kasta ee ahaataba in mataqaanaa la isku xirnaado. Waxaan dadka ka caawinaa waddanka la qabsashadiisa, waxaan ka caawinaa arrimaha horumarinta qofka shaksiga ah oo sidoo isku horumari lahaa oo aan la qabsashada waddanka ayaan ka caawinaa. Intaas ayay u taagan tahay jaaliyadda aan hadda guddoomiyaha ka ah.
Ugu horeysa oo jaaliyadan la aasaaso oo guddoomiye ka noqota, mise horaa guddoomiyaale u lahayd oo isbedelaha hore ugu yimid sida hadda aada guddoomiyaha uga noqotay?
Waa mahadsan tahay. Jaaliyaddan walaal waxay dhisan tahay 12 sano. Guddiyo ama guddoomiyaal kala duwan ayay soo kala martay iyo marxalado kala duwan. Waa iska dareemi kartaa markii waxa ay cusub yihiin ama la bilaabayo, wuxuu u baahan yahay wax badan oo laga qabanayo. Isbedbedelkii ayaan qayb ka ah. Waxaan hadda ahay ninka hadda ku fadhiya ama xilkan u haya jaaliyadda guud ee Galmudug ee Finland.
Nooga warantay sidee u dhacdaa doorashada jaaliyadan ee guddoomiyaha u tahay?
Jaaliyadda sanadkiiba laba mar ayaan la kulmaa oo xilli mataqaanaa golaha ay kulmaan, waana afartii sanaba mar weeye doorashada. Marka intaasna waxaa kasii shaqeeya guddiga mar un loo doorto ama guddiga qabanqaabada doorashada ayaa mataqaanaa howshaasi mataqaanaa soo dejiya markii la gaaro mandate-ka doorashada ama waqtiga doorashada.
Cabdulaahi Cadceed, marka hadda la fiiriyo, maadaama aad daadejiseen howlihii jaaliyadda oo jaaliyaddu ay ballaaran tahay, marka la yidhahdo jaaliyad Soomaaliyeed howlaha ay qaban karto ay runtii aada u xadidan yihiin, baahida dadkuna ay aada u tiro badan tahay, maadaama dalkuba federaal hadda uu yahay oo hadda jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug aada guddoomiye u tahay, ma booqateen deegaanada Galmudug, maadaama meelaha qaarkood abaaro ay ka jireen, meelaha qaarkood dhibaato badan ay ka jireen, maadaama jaaliyaddii aad tihiin oo si gaara uga warqabtaan dalkii, bal dadka aad matashaan ee si gaara dowlad goboleedka Galmuduga ma ka warqabtaan, ma u tagteen, ma soo ogaateen xaaladooda iyo meesha ay ku sugan yihiin?
Aadaa u mahadsan tahay Ayub. Waa sax, jaaliyadan guud ee Galmudug in dadka ay matasho ama deegaanada ay matalaanba in ay ka warqabaan ama xaaladoodu ay ogaadaan. 2029kii ayaan deegaanada aan socdaal ku maray oo aan kasoo bilaabay Gaalkacyo ilaa iyo aan ku tegay Matabaan. Dadka deegaanadaasi aad ayaan ugu warhaynaa oon xaaladooda la soconaa. Hadday ahaa lahayd markay abaaruhu ay saameeyeen, dagaaladu markay saameeyeen, gurmad ayaa halkan loo fidiyaa, jaaliyadda ayaa loogu wacaa, qeyladhaan baa sameynaa, waa isku keennaa, waxaan aruurinaa qaaraamo, waxaan sameynaa in mataqaanaa dadkaasi aan wax gaarsiino. Markii aan waddanka tegayna, saameynta ugu badan ee dadka markaasi ay rabeen waxay ahayd maamul goboleedyada doorasho iyo sboortiskii iyo xamaasadii ay socotay. Intii markaasi aan xilkan ku fadhiyey, intaan awoodo oo aan ayaan ka taageeray maamul goboleedka Galmudug xagga sboortiska. Jaaliyaddana waxay leedahay qeybo sportis iyo qeybo mataqaanaa arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo qeybo arrimaha siyaasaddaba. Si qaasa anaga focuskeena wuxuu yahay jaaliyadda halkan aan ku noolnahay waddankan oo Finland oo aad u weyn oo aad u ballaaran, in aan mataqaanaa dadka halkan iyo seesan ugu mataqaanaa u dhicin inay waddanka qabsan waayaan, ama hooyo ku dhibaataysan ama aabbo ku dhibaataysan ama nin dhalinyaro ah oo waddankii mataqaanaa sidii looga faa'iidaysan lahaa ama ka dhacsan, in aan hagno ayay qorshuhu yahay jaaliyaddu.
Gudoomiye Cadceed, maadaama 2019-kii aad timaaday Soomaaliya, aadna xaaladda indhahaada ku aragtay, deegaanada aad boqotayna aad hadda noo dulmartay, marka laga soo tago dadka kale ee Finland imaanaya siyaabo kala duwanba ha u yimaadeen, sidee marka aad u caawisaan, maadaama dadku qaarkood aysan aqoonin, dadka qaarkood luuqadu aysan aqoon u lahayn, qaarkood sharciyo aysan haysan, bal inahaas sidee dadka uga caawisaan?
Waa walaal, waa mahadsantahay Ayub. Dadka imaanaya ama cusub ama dadka waaweyn oo degan Finland, jaaliyaddu waxay leedahay xafiis ayay leedahay. Waxaanu sameynaa la qabsashada, waxaa shaqaala ayaa joogo oo dadka caawiya ama mataqaanaa haga sidii mataqaanaa ay waxyaabihii u baahan yihiin oo hoose la adeega. Marka jaaliyadda qaabkaas ayay ku shaqaysaa, oo ah in dadka waxyaabaha ka dhiman ama waxa uu tabayo qofka, ama haddii iskuul loola xariir lahaa ama wax mataqaanaa shaqo lala xariir lahaa ama hagis waxyaabo uu u baahan yahay markaas ayaan ka caawinaa. Si guud markii la yiraahdo sharciga waddankan waxaa ogolaasho ahaan uu xaq u lah dowladda. Dowladda wixii ka baxsan anagu waxaan leenahay in aan dadkii aan u raadino abokaate ama mataqaanaa lawyer aan mataqaanaa arrintiisii aan wixii baahi ah oo qofkaas uu qabay, haddii processka ka xumaado kale ama processkiisu uu liitay, in aan ka saxno. Marka taas ayaan mataqaanaa ka caawinaa. Waxaanan la shaqeynaa ururada ka dhisan Finland oo dhan ayaan la shaqeynaa oo aan mataqaanaa tala wadaag iyo baahiyaha markaasi jira aan ka wada shaqeynaa.
Kaga gudbaynaa howlaha jaaliyadda guddoomiyaha u tahay. Waxaa jira, Cadceed, sidaa la socotay, arrin aada warbaahinta iyo guud ahaan caalamkuba lasla dhex marayo oo ah in Finland oo hadda aa ku sugan tahay ay codsatay ku biirista NATO oo ah gaashaanbuurta. Arrintaas bal marka aad joogtid Finland waa ka wareysaa shacbigu, wax badanaad og tahay, dareen noocee ku abuurtay shacabka Finland ku nool?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa dareemi kartaa waddan deris la ah waddan awood badan oo mataqaanaa quwad aad u fara badan adduunka ku leh. Marka Finland waxaa ku qasbay in ay NATO ku biirto waa dagaaladan Ruushka oo Ukraine uu ku qaaday. Waxaana dareemi kartaa dalkan Finland waa dal aad u yar, awood oo iskaga dhiciyo haddii dagaal maanta lagu soo qaada oosan badan uusan jirin. Marka Soomaalida maamahdii ahayd ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw unbay u keentay in Finland maanta ay ku cararto NATO. Shacabka guud ahaan ee dalka Finland waxay u arkaan 80% in NATO lagu biiro, oo ka fikir ahaan annaga xataa ka Soomaali ahaan in aan qabno, maadaama dad Soomaali ah oo aanu nahay oo dagaalo iyo dhib iyo qax iyo aan aragnay. Laakiin markii loo fiiriyo si mataqaanaa adduunka uu socdo, in dowladda Finland ay ku biirto NATO waa wax aad iyo aad aan u soo wada dhaweyno shacabka Finland iyo shacabka Soomaaliyeed.
Finland baqdin ay ka qabto Ruushka miyay ugu beereysaa ayay kula tahay NATO, mise dan gaara oo ay ka dhex aragta ay jirta ku biirista NATO?
Wallahi niyow Ayubu, aada umahadsan tahay. Biiritaanka waxaa soo dedejiyey dagaalka uu ku qaaday Ruushka Ukraine. Finland dal iska dhexdhexaad oo ahaa nabadda inta badan wadamada dhexdhexaadka lagu tiriya ah, arrimihiisa kale iyo howlihiisa kale si qaasa asiga u maareysan jiray, balse xaaladda dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa keentay ayaan isdhihi karaa. Inkastoo aanan siyaasi ahayn oo aan arrimaha bulshada u adeego, xaaladdaas ayaa keentay in dowladda Finland ay ku biirto. Waxa maanta uu sameyn doono lama yaqaano madaxweynahan Ruushka Vladimir Putin, wax kastaa ka suuroob.
Shacbiga inta badan arrimaha bulshada ka shaqeysa oo ku dhex jirta shacabkan waa ogtahay, marka aad fiirisid oo sida shacbigu hadalhaynta ugu badan ee arrintan ay abuurtay, shacbiga Finland ama kuwa kale zogolotiga ah oo Soomaalida ay kow ka yihiin oo hadda kow ka tahay, bal marka aad qiimeysid xaaladan guud ee hadda soconaysa ee arrinta ku biirista NATO, maxay shacbiga Finland uga dhigan tahay ay kula tahay?
Waa su-aashii hore aan ka jawaabay ayay u eg tahay. Shacabka 80% way qaateen inay ku biiraan NATO. Markii aan usoo degay shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan ku biiritaanka NATO, shacabka Soomaaliyeed waa shacab dagaalo iyo mataqaanaa dhibaatooyin iyo 30kii sanaba ku jiray, cabsi badan ayay ayaga qabaan oo ah in mataqaanaa Ruushku ay kusoo dagaal halkan ka dhaco, waa iska qabaan. Laakiin markii aan xaaladda ama siyaasiyiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka noogu jira xaaladda aan wareysanay ama xaaladda guud siyaasadda waddankan ay ku socoto, in wax badan aysan dhici doonin oo cabsida way iska jirtaa, laakiin wax badan ma qabno inuu dhici doono sida aan rajay doono hadduu Ilaahay rabo.
Cadceed, hadda arrintan keliya Finland kuma koobno oo Sweden xitaa qeyba ka tahay dalal ka codsada inay ku biiraan NATO. Sidoo kale weli dagaalkii Ukraine iyo Ruushku waa u soconaya oo Ruushku ma soo dhaweynayo sida hadda Finland ay ugu biireyso NATO. Marka aad fiirisid dareenka Ruushka uu qabay ah in saaxiib Finland uu la ahaa hadda ay garabkiisa ka baxayso, xiriirkaas noocaas oo kale ma laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho bulshada Finland oo ah haddii shidaalkii uu Ruushku ka iibinayay Finland uu goosto in shacbigii dowladdu ay iska hor yimaadaan? Soo suurtagal maaha?
Aada u weyn waa dareemi kartaa. Finland ku biiritaanka NATO Ruushku uma ahan farxad. Ruushku wuxuu la wadaagaa Finland xuduud aad u ballaaran. Sabtidii hadda lasoo dhaafay wuxuu jartay gaaska. Dalkan Finland waa dal aad u qabow. Waxyaabaha lagu dhaqdhaqaaqo ama howlaha caadiga ah lagu qabto waxaa kow ka ah gaaska oo cunnada iyo korontada iyo shirkadaha waaweyn oo dhan ay ku shaqeeyaan. Marka xiriirku markastuu aad buu usii yaraanayay dalbashadii ee dalbatayba iyo dagaaladan sida usoo cusboonaatay. Ruushka koronto haddii ahaa lahayd oo 10% oo Finland ay ka hesho, xiriirka aad buu markasta oo usii xumaanayay. Ma qabo madaxweynaha dalkan in wadahadal uu la sameeyey iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan rajey doonaa in xiriirku uusan noqon xiriir dagaal, laakiin ma wanaagsana arrintu mar kastaba.
Haddii marka ay ku biirto oo ay aqbalaan NATO Finland ku biiristoodu, marka aad fiirisato xiriirka guud ee Finland ay la yeelanayso dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO, siduu u muuqan karaa, maxayse u ekaan kartaa mustaqbalka dhow ee xiriirka Ruushka iyo Finland?
Mar kasto dalka Finland ay ku biirto NATO, waxa hadda socda sida hadda ay wax ku socdaan dalka Ruushka iyo dalka Finland, haddii aanan mataqaanaa xiriir diblomaasiyad oo wanaagsan aan mataqaanaa oo aan laga shaqeyn, mar kasta xaaladdu way iska cakiran tahay. Ruushku mar kasto NATO uma arko quwad kasoo horjeeta oo aan la siman in ay soo agdegto, maadaama dalkani uu la leeyahay xuduud aad u weyn. Marka taasi waxaan rajey doonaa in ay markay ku biirto unbaan arrintaasi la arki karaa. Haatan xaaladdu xiriirka markastu hadda dhinac bay u badanaysaa, laakiin waxaan rajey doonaa inay meel dhexay istaagto.
Dad badan ah oo ku nool Finland, qaarkoodba intooda ugu badan idhaahda ay kasoo carareen colaadihii dalka ka bilowday horaantii 90-aadkii. Marka aad fiirisid Soomaalidu hadda laisma dhigi karo uma bisla mana rabaan hadda colaad kale oo Ruushka iyo Finland inay iyagu qayb ka noqdaan ama dhibaato kale ay soo gaarto, iyaga oo eegaya dhibaatooyinkii hore dalkooda ay uga soo carareen.
Sax, waa Ayub, aad u mahadsan tahay. Soomaalidu waa dad dagaal iyo mataqaanaa dhibaato muddo ku jiray. Wadamaday usoo qaxeen hadday dhibaato ka bilaabato waa dareemi kartaa oo aadan waddankaagii ahayn, oo aad dareen badan iska jiro, oo xaaladdu iska adag tahay, oo aadan waddankii aqoonin, oo aad waddankii kuleel qabow badan uu ka jiro. Marka Soomaalidu markasto waa mataqaanaa dhagaha u taagan iyo indhaha u taagan baa la dhihi jiray. Marka Soomaalida aad bay u walwalsan tahay xagga mataqaanaa dagaal hadduu yimaado. Waxaase rajeyn doonaa sida siyaasadda guud ee caalamka ku socoto inay wax dagaal ah uusan dhicin, balse laisjiijiito. Saasaan rajeyn doonaa. Dalka Finland waa dal mataqaanaa dhexdhexaadnimada iyo ku shaqeeya. Xaaladana waxaa keenay waa xaalad mataqaanaa dalka Ruushka aan la isku haley karin in NATO loo mataqaanaa ay aado Finland. Waxaad dareemi kartaa Ruushka ayaan mataqaanaa heshiis saxa laga heli karin ama nabad sax laga heli karin.
Baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Cadceed, gudoomiyaha jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Finland, isaga oo ku sugan magaalada Husu ee Finland ayuu qadka Skype-ka si toosa noogu waramayey. Gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka Raadraac ee qodobada kale waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble maanta dalka ayuu dib ugu soo laabtay kadib 4 cisho socdaal qaatay oo uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kaga qayb galay tacsida madaxweynihii geeriyooday ee Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayed. Ra-isul wasaaraha marka uu dib ugu soo laabtay dalka waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina booliiska gobolka Ohio waxay sheegeen inay haystaan fasax soo xidhisa oo ku saabsan mid ka mid a raggii dilay Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo dhammaadkii sanadkii hore lagu dilay ee magaalada Columbus ee Ohio ee dalka Mareykanka. Booliisku waxay faahfaahin ka bixiyeen in qofkaas ay u haystaan fasax in ay soo xidhaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkan la mid ah, nabadgelyo.